Haddii Ilaahay idan ka dhigo, cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo deg degaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbow u diyaargarow wixii sharcigu uu qabo. Qofka wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana arki doontaan maalmaha soo socda wax kasta oo qallooc ku ah ama dulqaadkii uu madaxweynaha soo sameeyey. Runtii markaan sheekaysannay, dulqaadkiisii wuxuu isu beddelay eedayn. Ma raba taasoo kale inay ugu dhacdo. Dulqaadkii uu inii sameeyey oo eedaynta isku beddeshay inay annagana haleesho ma rabno. Waxaan rabnaa wixii sharcigu uu qabo inaan ku camalfali doono, qof walbana waxa uu mudan yahay uu heli doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.